Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabii, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalna. Saaxiibayaal, caweysi wanaagsan iyo habeen wanaagsan. Mowduuceenana waxaan ku bilaabanaynaa shirkadda Pooja Entertainment, saaxiibayaal, oo ninka odaygaha Vashu Bhagnani oo bahalkii iska lahay. Shirkadan, saaxiibayaal, khasaare aad u baaxad leh ayay la kulantay 4-tii sano lasoo dhaafay. Sidaa darteed marka shirkadan hadda waxyaabaha hadda naga soo gaaraya, saaxiibayaal, warbixinada ugu dambeeya waxay sheegayaan shirkadan in la iibiyey toddobadii dabaqii toddobada biyaana ahaa ee deganeedna dhammaanba waa la xaraashaa laleeyahay, sida hadda warbixinada aan ku heleyno, oo hadda waaba la burburiyeyba gurigii, sida warbixinta aan ku helna, saaxiiba, dhankaas iyo Box Office India aan kasoo xiganay. Lacagta shabakadan lagu lahay oo keliyana waxay ahayd 250 crore lacag gaaraysa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka lacagtan oo dhan inta badan waxaa wada khasaariyey Akshay Kumar iyo Tiger Shroff. Akshay Kumar ugu horreeyay 2021-dii bilaabay markii coronaviruska laga soo laabtay. Filimkii la dhahay Bell Bottom uu ku bilaabay, waa burburay. Wuxuu ku xijiyey Kutkutli film la dhahay, saaxiibayaal, ayuu ku xijiyey oo 2022-kii soo baxay. Akshay Kumar wuu ka burburay. Tiger Shroff aa yimid, wuxuu ka bilaabay Ganapath uu ka bilaabay, waa burburiyey. Hadda marka waxaa lagu fikirayay iyo Mission Raniganj oo Akshay Kumar oo ka burburay. Hadda marka shabakadan wuxuu ku fikiraysa filimka Bade Miyan Chote Miyan inay miisaaniyad xoog leh ay geliso, kadibna ee lacag fiican ay kasoo saarta ayay rabtay, saaxiibayaal. Akshay Kumar iyo Tiger Shroff isku keentay, laakiinse filashadii laga filayay filimkan waa ay socon weysa, saaxiibayaal. Sidaa darteed hadda waxaa laleeyahay marka 4-ta sano lasoo dhaafayay ayay hoos u dhac saa'id u soo bisaa laleeyahay. Sanadooyinka ka horreeyay waxay la timid Baby Number One, Hero Number One iyo Coolie Number One. Filmaanta la isku yiraahdo Akshay Kumar iyo dhina Govinda iyo Salman Khan iyo ay wada keenkeeneen ayaa filmaantaas ayaa blockbuster ahay, saaxiibayaal, oo ah 20 18-ka sano lasoo dhaafayay. Filmaan badan oo kale oo jirto oo blockbuster ahayeen, saaxiibayaal, laakiin 2021-dii wixii laga bilaabay iyo 20-kii wixii san kasoo ahay burburkii ku dhacay awgeed ayay hoos u dhac ayay keentay, saaxiibayaal, sida hadda shabakadan aan ka heleyno dhankaas iyo Box Office India. Haddeertaana waxaa jira 80% shaqaalaheedii waa ay kala fasaxday oo shaqa idiimahayna dhahday. Dabaqii toddobada biyaanaha ee deganeedna shirkad kale ayay ka iibisay 250 crore darteed lagu lahaay. Waxaasoo dhanna waxaa keenay filimka Bade Miyan Chote Miyan miisaaniyadda lagu qarash gareeyay ayaaba markii hore ahay deen, saaxiibayaal. Xogahaas ayaa ka cusub shirkadda Pooja Entertainment. Khalaasna shirkadan way u dhammaatay. Haddeertaa waxay degtaa layidhi, maadaama gurigii meeshii ay iibisay meel agteyda oo bahalkii ah oo laba qol ah ayaa xafiiska kiraysataa layidhi. Laba qol ayaa xafiiska kiraysatay shirkadii malaayiinta dollar aheyd, malaayiinta dollar filmaanta ku qarash gareynaysay ayaa haddeertaa meel laba qol ah oo bahalkii xafiiskooda ay ka guureen agtooda ayay laba qol ka kireyseen, sida hadda xogaha aan ku helayno. Marka Tiger Shroff iyo Akshay Kumar shirkadan waa galeen, se u galeenna waa u maleyn maayo mar dambe filim dambe inay usoo binayaan, saaxiib. Hadday shirkadda sii jirto waay lacala u maleyn maayo shabakadan hadda inay sii jirayso, maxaa yeelay hadiiba dabaqii toddobada biyaana ahay eeba gaday oo ayada ay iskale hadee gaday 250 crore darteed, soo laabasho ma laha u maleynaa shabakadan, saaxiibayaal. Marka Akshay Kumar iyo Tiger Shroff kulley shirkadan way khasaariyeen iyo Cali Cabaas Safar, saaxiibayaal. Marka warbixintaas ayaa ka cusub Pooja Entertainment shabakada la yidhahda, saaxiibayaal. Marka asxaabi, marka mawduucaas marka halkaas uga baxno. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah filimkii Indian 2 oo ninka odayga ahay Kamaal Xasan hogaamiye ka ahay, saaxiibayaal. Filimkan maalin dhoweed waxaa lasoo gudbiyey in 24-ka bishan goosgoos dhammaystiran laga soo gudbinayo ayay warbixinta ahayd. Halkaas ayaan sugeynay haddeertaan, laakiin maanta posterkan ayaa soo dhaca, saaxiibayaal. Waxaana leeyahay 25-ka Jun ayaa lasoo bandhigaa posterka goosgooska filimka, saaxiibayaal. Hal maalin oo keliya ayay ku darsadeen shabakada filimkan iskale Lyca Production. Marka maalinta berita ma ahan saad beriyoo kale ayaa la rabay in goosgooska lasoo bandhigo oo Isliin ah, laakiin Talaadada ayay u dhacday, sida hadda warbixinada aan ku heleyno. Maalinta Talaadada ayaa goosgooska filimka Indian 2 lasoo bandhigaa, saaxiibayaal. Waana Indian 2 filimkii 90-meeyadii la daawaday qaybtiisa labaad waa, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku heleyno. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah filimkii Mr Bachchan oo ninka odayga ahaa Ravi Teja hogaamiye ka ahay, saaxiibayaal. Waxaad la socoteen clip yar in maalin dhow ka soo bandhigo aan inaba aan caadi ahayn. Sargaalkaas oo ku matalayo waaxda canshuuraha iyo dowladda ayuu ku matalaya, saaxiibayaal, filimkan ninka odayga ahay Ravi Teja. Sidaa darteed marka filimkan Hari ayaa director ka ah, waana filimkii laga soo koobiyeeyey filimkii Red oo ninka odayga ahaa Ajay Devgan hogaamiye ka ahay oo goor dhaweyd super hitka ka dhigay, saaxiibayaal. Filimkaas muddo 3 maalmood ilaa 4 maalmood ayaa heys waxaa loogu duubaya dhankaas iyo Kashmiir, saaxiibayaal. Dhulka dooga iyo cagaarka oo Kashmiir ku yaalo oo dhanka Hindiya ay maamusho ayaa hees lagu soo duubay. Hees saaran heestaasna waxaa iska lahay ninka odayga ahay Sekhar Master ayaa iska lahay oo ku luqeynaya. Ravi Teja iyo tirishada koowaad ee filimka.
Ayaa halkaas marka heesta ku wada ciyaara, ku wada daansigareynaya, saaxiibayaal. Hadeertaana muddo 4 maalmood ayay soo qaateen, waana ay soo dhammaysteen, waxayna kusoo laabteen Hyderabad ayay kusoo laabteen. Sida hadda warbixinada aan heleyno, muuqaalada filimka u dhimana jadwalka ugu dambeeyey ayaa Hyderabad lagu duubaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed maalmaha soo socdo waxaa la sheegi doonaa filimka xilliga la daawanayo. Warbixinadaas iyo waxyaabahaas ayaa soo socda, saaxiibayaal. Laakiin hadda waxaa cusub in heestii muhiimka ahayd ee Kashmiir lasoo gebagabeeyey, saaxiibayaal, muddo 4 maalmoodana ay qaadato duubistiisa. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah Thalapathy Vijay iyo ninka odayga ahay Suuriya ayaa, saaxiib, waxay warqad dacwa ka gudbiyeen rag la sheegay inay qamri ay siiyeen dad deegaanka Tamil Nadu oo degan oo 150 qof gaaraya, saaxiibayaal. Hadeertaana warbixinta ugu dambeysay waxay leeyihiin 100 qofood ayaa isbitaalada yaalo, halka 47 qofood ilaa 48 qofoodna ay geeriyoodeen, khamrigaas sumaysna awgeed ay u geeriyoodeen laleeyahay. Marka Thalapathy Vijay wuxuu isku xil saaray, maadaama nin siyaasadda geli rabo ay tahay, hadeertaan warqad dheer ayuu dowladda dhexe u diray si uu micnaha ula xisaabtamo ragga khamriga cabaayey oo suntaas dadkaas siiyey. Iyo hadda warqadaas dacwada wuxuu u diray dhankaas iyo dowladda dhexe, saaxiibayaal. Maxaa yeelay ninkaas siyaasadda ayuu geli rabaa. Siyaasadda hadduu ku ogaado kulley waxyaabahan iska daba wareegan iyo isdabamareyskan iyo musuqmaasuqan hadduu ku ogaado, waxay u badan tahay inuusan aadin ayaa laga yaabaa. Laakiinse hadeertaan warqadaas waa u gudbiyey. Sidoo kale ninka odaygaha Suuryaana oo hadda la rajeynaya filimkiisii Kanguva inuu bahalkii Tamiil oo dhan oo qabsado, isagana hadda waxaa warbixin kasoo baxaysaa laleeyahay Tamiil ninka odaygaa Thalapathy Vijay ayuu la saftay. Sidoo kale warqad codsiya ayuu bahalkii ismaamulka Tamiilka ayuu u diray asagana. Hadda halka Thalapathy Vijay dowladda dhexe oo u diray, halka Suuryaana ismaamulka Tamiilka ayuu u diray, saaxiibayaal. Marka kulley waxaa laleeyahay hadda aad ayay u taageersan yihiin dadkaas oo ku dhibaataysan baalkii Tamil Nadu gudaheeda oo la sumeeyey, 40 iyo dhowrka qof iyo wax ka badanna sii gaaray dhimashadooda, halka 100-ka qof ee isbitaalaadka u jiifaan. Marka hadda waxaa laleeyahay marka Suuriya iyo ninka odayga ahay Thalapathy Vijay garab istaag aad u weyn ayay u suubiyeen laleeyahay dadkaas masaakiinta oo dhibaatadaas loogu geystay. Warshadaas khamriga soo saareysana oo dadka Hindiya ku taalana hadda waxay u badan tahay in albaabada laisugu laabi doono, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah HR iyo familka reer Roshan ayaa waxay u dabaaldegayaan, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno, filmadii Krrish, Krrish 2 iyo Krrish 3, maadaama ay kasoo wareegatay 18 sano, 18 guuradii, sanadkii 18 guuradii kasoo wareegatay ayay familkan u dabaaldegayaan, saaxiibayaal. Krrishna waa naqaana, waa film wada blockbuster ah, qeybtiisa labaad iyo qeybtiisa saddexaadba, halka qeybtiisa koowaad ay tahay Kaun Mil Gaya oo soo baxday 2003-dii. Laakiin sanad guuradan laguma soo darino. Haddii 2003-dii laga soo bilaabo, waxay noqonaysaa 21 sano. Sidaa darteed waxaa la yidhi shirkadan reer Roshan waxay hadda u dabaaldegayaan oo keliya magaca Krrish ayay u dabaaldegayaan, waxaana kasoo wareegatay 18 sano ayaa kasoo wareegatay, saaxiibayaal, sida hadda xogaha rasmiga aan ku helino. Sidaa darteed marka hadda warbixinadu waxay cadeynayaan marka Krrish 4 inay shaqadiisa ay bilaaban doonto sanadkan dabayaaqadiisa. Sidaa darteed weli looma hayo director filimkaas suubinayo. Maalin dhow Siddharth Anand ayaa la isdhahay, maadaama HR saaxiibe yihiin, asaa u suubinayo oo hadda wax shaqa aanan helin, laakiin Saif Cali Khan ayuu hadda filim oo u wadaa. Marka sidaa darteed weli hadda marka looma hayo director filimkan sameeyo, maadaama Rakesh Roshan oo nin odaya oo duqooba uu yahay. Sidaa darteed marka haddeertaan maadaama director aan la haynin, warbixinada hadda ugu dambeeyay waxay leeyihiin sanadkan dabayaaqadiisa ayay shaqada ay bilaabanaysaa Krrish 4. Waa sida hadda rasmiga wararka xanta oo hadda aan helayno waxay sheegayaan in sanadkan dabayaaqadiisa, bilaha December iyo November, in warbixin rasmiya uu kasoo bixi doonaa, maadaama hadda HR oo waa tuu hadda uu duubaya, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceenan haas halkaas uu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.